Jazaahu Allahu khayran sheekhana Sheekh Cabdiqaadir, kelimada wanaagsan uu noo jeediyey, Ilahayna hanagu anfaco. Waxaan idiin furi doonaa su-aalihii sheekha aad muxuu ahaayey weydiineysaan. Qof walbana asagaa istaagaya oo weydiinaya. Qofkii su-aal qaba gacantu taagi karaa, sheekhana waa weydiin karaan. Jazakum Allahu khayr. Nacam, tafadal.
Bismillah. Jazaak Allahu khayr, sheekh. Maxaadarooyinkaaga cabaar baan macnaha intaad maxaadarooyinku ay socdeen waqtiyaan dhegeysanayay, maasha Allah. Aakhirkii waxaan ka qabanayaa maxaadarada hadda ugu dambeysa oo aad noo sheegaysay, waxay ku saabsan tahay marka aakhirkeeda la fiiriyo midnimo, in muxuu ahayto midnimo laga shaqeeyo, ummadda la isu keeno si calool fiyow. Waxaan tabayaa isla hadda masaajidyada marka laga hadlaayo oo kaleeto dhib weyn baa jira, dadka macnaha shacabkuna waa ku dhibaataysan yahay. Alaakhir su-aasheeda waxa weeye, masaajid baa hadda ugu dambaysta laga hadlayay, masaajidyo badan oo deymo badan lagu leeyahay baa magaalada ka buuxa oo yaala, qaar baa dunsan, qaar baa biyihii bixin lah. Ayadoo sidaas ay tahay, miyaysan tafaraaruq ahayn in masaajid kale haddana lasii iclaamiyo, anoo aan mancinaynin? Macnaha masaajid baa lagu leeyahay lacag oo tiisii hore la bixin layahay, maan ku biirno kuwaas oo lacagaha aruurinayno kuwaas ku darno? Maxaan masaajid kaleeto iyo albaab kale oo cusub usii furaynaa oo tafaraaruq usii samaynaynaa? Jazaak Allah.
Bismillaah. Waxaan filayaa su-aasha ana ii taallaa, sheekha uma taallo. Sheekhada ayaa muxuu aha ii ogolaaday. Ikhwa, masjidkan hadda warqadihiisa laydin siiyey wuxuu ahaa masjid jiray, waa Masjid Salaama, waa masjidka aniga imaamka ahaa oo maaragtay meel cusub oo uu leeyahay hadda iibsaday. Wax kaloo jirana ma jiraan intaa, wax kaloo jirana ma jiraan. Masaajid cusubna maaha, waa masaajid weligii jiray oo meel cusub loo iibiyey. Intaan weeye, sheekhana waa u dhiibaya insha Allah.
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga kolley intaan uun sheekha xog ogaal ma ihi, laakiin sheekha ka warrama wixii xog ogaalnimo ah halkan, Sheekh Axmed. Laakiin waxaan leeyahay masaajiddu mar ay mamnuuc noqoto in la dhiso ayaa jiro. Masaajidda mar ay mamnuuc tahay in la dhiso ayaa jiro. Waxaa ka mid ah masjid meeshan ku yaallo, haddii agtiisa masjid kale laga furto oo u dhow yahay, masjidkaas masjidu diraara loo lagu ictibaarinaya, masjid darar loo dhisay, dhibaato loo dhisay inuu yahay ayaa loo ictibaarinaya. Haddii masjidkan masjid kale agtiisa laga furo meel u dhow, oo ah in jamaacadii muslimiinta masaajidkan ku tukanaysa la kala jabsho oo qaar xagga la geeyey, qaarna xagga la geeyey, khilaaf oo ka dhex dhasho la doonayo. Marka masjidkaas masjidu diraara la leeyahay, waa la duminayaa, lamana ogola in lagu tukado, lama ogola, kaa dambe oo gadaal laga samaynayo. Ama hadda sheekh wuxuu noo sheegay masjidka masjid jiri jira inuu yahay. Thaaniyan, waxaa weeye meesha laga dhisaayana meel hadda masaajidii ku kor saaran, masaajid kale kor saaran inaysan ahayn. Muslimiintuna waa badan yihiin oo waxaa dhici karta jamaacaadka inay masaajiddu noo bataan, laakiin waxa la diida waa tanaafuska. Masaajidda inay noo bataan waa wax wanaagsan wey, oo meel walbaba maaragtay oo qofku muddo dheer oo soo socon lahaa inuu masjid jaamica agtiisa ka helo waa shay fiican wey. Laakiin waxa la diidaya waxa weeye tanaafuska iyo tartanka oo rag iska dhicinta ku dhisan oo aan diin iyo ikhlaas ku xirnayn, waa kaa way midka la diidan yahay oo ummadda muslimiinta kala geynayo oo kala qaybinayo oo maaragtay tafaraaruqa ku ridayo, kaasaa la diidan yahay weeyaan. Ama masjidka inay masaajiddu bataan oo bilaadda masaajid badan ku bataan oo aynan ayaga laftooda aysan dagaal ka dhexaynin ee isjecel yihiin oo is yimaadaan oo isku yimaadaan oo hal manhaj ay wada yeeshaan, waa midda aan u sacyanayno oo la rabo weeyaan. Marka tan oo xog ogaalnimadana shiikha ka warramay, anna intaasaan ku daray. Haddii masjidkaas masjid kale laga ag dhisay oo qabadsiisan oo ku dhegan agtiisa laga dhisaayo, laga qayb qaadan maayo, bal waa la duminaya. Masjid diraaraan loo aqoonsanaya hadduu masjid ku dhegan yahay, si jamaacada lagu kala qaybay.
Hadduusan ahayn muslimka u baahanay, ha loo badsho masaajidda. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sheekha weydiinayaa, hadda kahor waxaa ka dhacday magaalada in qof ku dhintay, dabadeedna la yidhi masaajidka la geeyey lagu tukan maayo. Su-aasha loo jawaab sheekh.
Ii faahfaahi sheekh. Ninaan lagu tukanayn?
Maxaa tiri akhi? Kor qaad.
Qofaan lagu tukanayn maata?
Codka kor u qaad.
Xoogaa iska durka.
Qof baa ku dhintay magaalada oo nin ah.
Haye.
Markuu dhintay masaajidka la geeyo ha lagu tukado. Waxaa la yidhi la keeni maayo, lagu tukan maayo.
Cajiib.
Qof islaamna kulley dee wuu ahaa baan malanayaa kulley shaagan, inkastoo la lahaa waxbuu cabcabaa, anugu ma garan maayo.
Haye, idinkaa xog ogaalaya, si ii faahfaahi, anaa ka jawaabaya markaas. Ii sheeg sheekh, mise waa idinku adag tahay? Ku dar sheekh, waxaa ku ogtahay.
Su-aashu waxay ahayd, nin baa dhintay, waa lagu tukan waayey, masjid baa la geeyey, waa lagu tukan waayey. Sheekadaana sheeko magaalada miidiyaha iyo saxaafadda ku jirtay bay ahayd oo hadda ka hor dhacday. Marka dee sheikhu hadduu ka jawaabay isaga taalla, arrin dhacday weeye, laakiin markii dambese waa lagu tukaday, buuq baa ka dhacay, laakiin markii dambe waa lagu tukaday. Marka haddaad ka jawaabaysa.
Maya, khayr Allah idin siiyo. Bas, baaraka Allahu fiikum. Mar hadday ahay bas, maya, khayr Allah idin siiyo. Masaa-ishaas waa iska xiraynaa, maadaama wax khilaaf muslimiinta dhex keenaya oo ahaa, waa iska xiraynaa. Laakiin ka macluumiya, qofka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo oo naaqid aan lagu arkin buriyo laa ilaha ila Allah, salaatu ljanaaza waa leeyahy, waa lagu tukanaya weeyaan. Wallahu aclam.
Yaa kale?
Naaqid oo kufri gaalnimo gaarsiiyo waa laga tegaya, male lagu tukan maayo.
Haya, bas. Tafadal. Dadka aamusa dheh.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Codka u dhawey akhi, codkaa kor u qaad.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo qof dumara oo xanuunsan, sonkor qabto muddo 10 sano ah ayaa jirto, Ramadaanna wuu soo socdaa. Marka waxay soo markhaati u ahayd in markii ay isku daydo inay soonto in maaragtay kontaroolkii insuliinka uu ka lumayo oo mar la arkaba jahwareer uu ka dhacayo, si kontaroolka loogu soo ceshanayo muddo ay ku qaadanayso. Qofkaas muslimkaa marka maxaa la gudboon sheekh inuu sameeyo?
Baaraka Allahu fiik. Horta sidaa og tihiin, soonku wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaam. Arkaanta islaamkaoo shanta ah ayuu soonku ka mid yahay. Qofka daduu waajib ku noqdaa, dadna waajib kuma noqdo. Qofka wuxuu waajib ku yahay muslimka ah oo baaliqa ahee qaangaaray oo muqiimka ahoo negi oo caafimaadka qabo oo weliba xaydka iyo nifaaska ka daahir ah ayuu waajib ku noqonaya. Cagsa daalika, qofkaan muslim ahayn soonkuma waajibin, qofka aan qaangaarin soonkuma waajibin, qofka musaafirka ah soonkuma waajibin, waxyaalaha ka fududaynaya rukhaska uu qaadanaya ka mid tahay. Qofka xanuunsan soonkuma waajibin. Haweenta xaydka qabta ama nifaaska qabta markaa ilmaha dhashay ayana maaragtay soonkuma waajibin. Waxaa soo hara marka su-aasha waa qof jiran wey. Cudurka culammada labaa loo qaybi ay u kala qaadaan, laba qaybood baa loo kala qaadaa. Cudurka qofka uu jiran yahay jiradiisa laba nooc baa loo kala qaadaa. Inay tahay jiro laga bogsoonayo oo qofka uu ka caafimaadayo, iyo inay tahay jiro uusan qofkaani marna ka bogsoonaynin ilaa uu ka dhintana cudurkan uu haynayo. Haddii cudurka uu qofku ka bogsoonayo la og yahay, waxa weeye Ilaahay baa qur-aanka ku sheego oo wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa la rabaa inuu afuro markuu jiran yahay, xanuunkan hayo wuu afurayaa, laakiin wuu soo qadaynaya, qadaa laga rabaa.
Haddii cudurka cudur laga bogsoonayo uu yahay wey. Haddiise cudurkaas aan laga bogsoonaynin oo cudurka sida sokortoo kale qofkan uu rafaad iyo dhibaato iyo shiddo uu la kulmayo, sida haddaba insuliinka ka dhammaanayo, kontaroolkii dhumayo, soo kusoo noqdana muddo badan ay adkaanaysaa la yidhi, waa marad musmina wey. Asagaa marka is og, dhakhtarkiisa ha la tashado. Haddii cudurkaas uu ku soomi karo, dad badanoo sokor qabo soomi karaa jiro, sokorta hadba xad bay leedahay. Hadduu marad cudur uu ku soomi karo uu yahay, haweenta ay ku soomi karto, dakhtarkeeda muslimkaana ay la tashato, waxa weeye way soomaysaa, ayna wax dararoo dhib soo gaaraya aysan jirin. Maxaa yeelay sokorta qaar waxaa jiro qofka sokorta uu qabo oon raashinkiisa keliya inuu kontaroolo keliya ay taho, xataa daawo iyo midna aanan u baahan yaa dhacayso. Haddii laakiin uu yahay wax yacni dhakhtarkuna uu qiro wax uusan uu qofkaani ka soomi karin uu yahay, cudurkaana uusan weligii ka raysanaynin, wuxuu soo gelaya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Dadka aanan awoodi karaynin fidyay bixinayaan, waxaana weeye miskiina la quudinayaa. Maalin kasta oo ramadaanka ka midihi waxaa la quudinayaa dad masaakiinaya, muddun min tacaam, raashin maarata suus maarata raashina ayaa qofka la siinaya, ayuu bixinayaa weeyaan. Waxaa la mida qofka waayeelko haramka ah, markuu qofka aada u duqoobo uusan awoodi karaynin waa laga bixiyaa. Waxaa ogtihiin Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebiga, markuu duqoobay oo nin weyn ou noqdo oo soonka awoodi waayey, bisha Ramadaan markay soo gasho 30 maskiino inta u yeero ou quudiyo dharjiyo buu 30kiisa maalmood iska afuri jira. Waa ruqso Ilaahay uu siiyey weeyaan. Marka qofka cudurkiisa haddii uu yahay cudur uusan ka bogsoonayn, maskiinaa la quudinayaa, wax qadaahoo laga rabana ma jiro weeyaan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah ka abaalmariyo sheekh wacdiga aadna siisay inaan ku waantoono, ku wax qaadano, Ilaahay uu nagu duwana waa rajaynaynaa.
Khayr Allah ku siiyo. Insha Allahu taala.
Ugu horeyn waxaan sheegaytaan su-aasheeda aanan u bixin wixii ina ku keenaya tafaraaruq. Tafaraaruq weeye waxa layna kala hadlayaa, layna ka waanina, kala tag weeye waxa layna ku waanaya, kala fogaansho weeye wixii ina ku keenaya mufrad ahaan iyo mujtamac ahaanba. Su-aasheeda iyo baadidoonkeedaba aan sheekhana ka dhowro, inaguna iska dhowro. Taas waa mid.
Baarak Allah fiikum.
Tan aniga su-aasha aan waxayna waxay tahay, sheekh, waxaad sheegtay in halkan habeenkii ugu dambeysay masaajidkan saxaabana aad ka sheegtay inuu yahay fidmada qayb ay ka tahay dadka dibadda jooga, maadaama ay maal ku taageeraan oo af ku taageeraan oo gacan ku taageeraan, amaseba ay tahay xooggeedaba iyadu, maadaama halkan doolarka dibaa laga isticmaalaa, hubka lagu iibsadaa, wixii la doonana lagu sameeyaa, doolarkuna uu dhulka lagu ka tago. Marka waa wax jiraa ah, taasu wax la dafiri karo maaha. Markii horena waxaanu ku taageeri jiray qabyaalad, qabiil qabiil u qaybsan. Maantana mid ka duwantii oo kaba xoog badan oo isku duuban oo diinaloo kusoo hagoogtay baanu ku taageeraa. Marka waxaanu rajaynaynaa wixii waxaa naga mayri lahaa dembigeeda sidaanu isaga mayri lahayn haddii aanu gallay, waanu gallay oo waanu qiraynaa, Ilaahay ha naga dhaafe.
Aamiin insha Allah.
Waxaa tidhi ha loo saciyo oo waxaa fiicnaan lahaa inaad tagtaan dadkii oo tidhaahdaan, war wixii aad adina fali lahaydeen ama aanu fali lahayn waa fallay, aan dhaafno. Wixii waxay ahayd wax aan inoo wanaagsanayn, wax muslimka waxyeeladiisa ah, Soomaali waxyeeladeeda, dalkeena duminteeda. Taas haddaba markaan u soo noqdo, su-aashaydu ay tahay, markaanu haddeer Columbus aanu 20 ninba isku urursano ama 50 oo laga heli lahaaba inay tagaan oo u tabarucaan, aanu ognahay meesha waxaa ka jira iyada qudhadeeda fitnada in naloo soo qabsan doono, ama qoys ahaan hana loo qabsado ama firqad ahaan hana loo qabsade, ininaan ku badbaadayn 75%. Haddii aanu tagno oo wax nagu dhacaan oo nafteeda aanu gaarkiga ku weyno, ma waxaanu nahay muhanigiin anfusahum mise waxaanu noqonaynaa mujaahidiin
Baarak Allah fiik.
baanu ahaanaynaa? Labadaas khidmadood istafiidunaa fiima yastafiidukum Allah, sheekh.
Jazakum Allah khayr, Allah jazakum Allah khayr. Horta su-aal wanaagsan weeye.
Horta sida waxaan arkaynaa waxa weeye, waxa gubanaya waa dhulkeennii wey. Waxa baaba'ay oo asxaabu saba oo kale noqday waa ummaddii Soomaalida wey. Waxa adduunka aanan wax dowlad macno leh oo jirta aan lahayn adduunyadoo dhan waa annaga wey. Waxa ceebaysan ama maalin walba dadka baaba'ayo, dhimanayo ama ceebta soo gaaraysana waa dadkayagii wey, waa dhulkayagii, waa dadka muslimiinta ahaa wey. Marka inuu qofku mar walbaba u danqado oo uu ka fakero yacni wanaaggeeda iyo waxtarkeeda waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay wey. Waxaan leeyahay, haddii maanta intaad is urursataan, aad dhowr nin dirataan oo tidhaahdaan bal Soomaaliya ha tago, weliba khaasatan meesha holacu ka socda ha tageen, yacni horta yay ku degayaan waay. Marka ugu horreysa meelay ku degaan baa la rabaa. Qoladay ku degaan mooye qolooyinka kale waa la dagaalamayaan, col iyo balaaya bilaabanayso. Marka horeba qoladaasay la jiraan bay odhanayaan. Marka waxaan anigu odhan lahaa, maadaama meel lagu dega aysan jirin, haddii Soomaalida keligiin Columbus keliya maahee, meel kastoo la joogo, ama Maraykanka ama maaragtay Canada ama Yurub oo dhan ama Carabaha ama Africa ama maaragtay maxaa meel kastoo adduunyada Soomaalida joogto, inta dad inta khiyaara iyo waxgarada ay soo sameeyaan, ay isku yimaadaan oo is urursadaan oo calamadooda cadcad qaataan, ayagoona meel ku degin ay ummaddaas wada tagaan oo qolo walbaba meeshay joogto ay ugu tagto, anigu waxaan isleeyahay waxbaa qabsoomi lahaa bay ila tahay. Laakiin hadday koox keliya meel tagto, waxaa dhici karto qoladaas markuu maaragtay meel tagtaba in dhibaato uu soo gaaro, ama marka horeba dagaal iyadoo socda inta la tagaa meesha ku baaba'aan. Marka waxaan dhihi lahaa wax la samayn karo haddoo kale oo ugu fudud waxa weeye, ururada ee meelaha ka dagaalamaya dad baa dibadaha u joogo, sida haddaba aan isla sheegnay, dad baa meelaha idaacadaha ay uga hadlo oo dhaqaalaha u urursho oo u orordo. Raggaas ha la raadiyo oo ay kelimadooda agtooda wasni ku leedahay ama ay wax ka maqlayaan. Dadkaas meel kastay joogaan, ama Carab ha joogeen ama dhulalka reer galbeedka ha joogeen ama Afrika ha joogeen, inta la raadiyo in Ilaahay ka baqa la yidhahdo oo Soomaali iskugu tagto oo dadka ayaga laga gala qanawaadkoodii dariiqooda loo maro. Anuu sidaasaan dhihi lahaa. Laakiin inta la iska ordo ha la tago anigu kuma talinayo, sababta dhib weyn baa imaan kara. Qofkana meel holac ka socda inuu isku tuuro sax ma aha, inuu isku tuuro sax ma aha. Waxayna noqon kartaa hadhowdii bareer oo u bareeray naftiisa inuu dilo ayay imaan karaysaa weye. Marka waxaan leeyahay wixii kaleo dariiqii kaleo wax lagu waxayn karo ha lagu qabto. Haddaadnan wax kale samayn karin, idaacadahan laga hadla inta isku tagtaan, waa inkirsannahay wax meesha ka socda iraahda, qolo hebel magaalo hebel ha tiraahda, magaalo hebel ha tiraahdo. Nimanka dadka waxaan u wadana halala xiriir, waa la yaqaana, waa reer hebel, waa ina hebel, waa la garanayaaye, ha la wada raadiyo ururada dadka meelaha u joogo, ha laga wada hadlo. Wallahu aclam. Aniga intaas ila ahaan lahayd, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba su'aalood yaan jeclahay inaan ku weydiiyo.
Insha Allah.
Nina gadaal wuxuu iga leeyahay, hadda su'aal baan ku weydiiya. Waxaa weeye labadaas su'aalood, wax waa la cadaystaa. Dhowr habeen baad hadlaysa, waxbaa ka soo dhex baxay. Wixii ka soo dhex baxay oon arkayno, aniga kolay Ilaahay baa idilaya. Maxaa yahay dee 60 iyo wax dheer baan nahay. Caawa naftayda waxaan ugu jeclahay markii jihaad ii macneeyey ilaa sabankii rasuulka diinta islaamka ay ii macnaysay, wax naftayda ku baxday jihaad baan ugu jeclaan lahaa.
Maasha Allah.
Su-aashayda waxaa weeye, jihaad kan jihaadaya iyo kan lagu jihaadaya macnahay leedahay caddee waa meel.
Jihaad ummad markay galayso, yaa amri kara jihaadka? Yaa ku dhawaaqi kara oy ummaddu daba joogtaa? Yaa amraya? Yaa ku dhawaaqaya? Meesha saddexaad waxaa nala baraya, dad badan la baraya, firqa badan waataan ka hadlaysay horna, waataan kuu iri culummada farakutiriska Soomaalida ka mid tahay. Saasaan qabaa. Intii aan ku dhegaysanayay wax qayb baan kaa dhegaysanaya. Nairobi mar waa kuga arkay, laakiin xilli maana lahayn. Waxaa weeye shiiku waa la og yahay, raggii itixaad ololeeyey buu ahaa, itixaad buu ahaa. Xaggee ku oga, xaggee dhiga asaga hadda, xaggee taagan yahay? Wax nala barayo weeye. Meesha ay taagan tahay sheeg.
Saas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore waxa weeye, jihaad maxaa la yidhaahdaa? Jihaadkuse yaa amri karo oo bixin karo oo dhihi karo hala jihaado? Amarkaas yaa laga qaadanaya? Horta jihaadka sidaa og tihiin wuxuu ka mid yahay almacluum min addiini bidaruura la yidhahdaa, waxyaalaha sida salaadoo kale ayuu ka mid yahay. Jihaadka waxaa loo shardiyay marka ay culammadu qeexaan waxa loo jideeyey jihaadka, waxaa loo jideeyey waa dadka inay diinka gaaro, dadka inay diinka gaaro, kalimatu tawxiid laa ilaha illa Allah maxamedun rasuulullahi ay gaarto ayaa loo jideeya. Waxaana weeye waa dadka oo loogu naxariisanayo inuusan qofku gaalnimo ku dhimanine isagoo muslima ou dhinto darteed baa loogu jideeya. Waxa loola dirirayo oo nabiyullaahi Maxamed uu leeyahy umirtu an uqaatila almushrikiin, waxa weeye inay yidhahdaan laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah. Hadduu qofku laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah yidhaahdo oo macaasi uu la yimaado, macaasidaasna uusan ka tooba keenin, sidaa uu ku dhinto, Ilaahay waa cafin karaa, Allahna wuu naari karaa oo waa la naarayaa. Laakiin hadduu Rabbi uusan cafinin oo naar ou geliyo, kuma waaro mar hadduu laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah la yimid. Sida uu gaalka qofka aan laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah odhan oo ugu waarayo cadaabka, ugu waari maayo. Marka faa'iidadaasay leedahay jihaadkuna loo jideeyaa, iyo inaan islaam yani diinka islaamka inuu dadka gaaro awood weyn oo ka hor istaagto inaysan jirin. Hadday awoodi jirto, jihaadka waxaa loo faray in laga zuuliyo awooddaas oo laga wareejiyo si dadka diinka dhagahooda u gaaro oo xaqi ay u maqlaan. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jannada Ilaahay lagu helo. Jihaadka noocaasihi waa midka jannada Ilaahay lagu helo wey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waa tijaara maca Allah, waa cadaabka Ilahay qofka uu kaga badbaaday markuu jihaadku jihaad sharciga yahay wey. Jihaadkaas wuxuu leeyahay u baahan yahay horta koow dadka lala jihaado shareecada islaamku waxay u taqaanaa waa gaalo oo aan laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi oranin oo diidan oo ka hor imaanayso. Amaa muslim maya, qof muslima lalama jihaado. Dagaalka muslimkana jihaad lama yidhaahdo. Ninka ku sheego dad muslimiin dirirayo waa jihaad yidhaahdana waa taxriifu lkalimi can mawaadicih, diinka Ilaahay oo meeshay lahayd oo ka wareejiyey kelimadda uu taxriifiye weeyaan. Dagaalka dadka muslimiinta laa ilaha illa allahu muxamedun rasuulullah leh dhex dhacaahi waxaa loo yaqaanaa xuruubulfitan ayaa shareecada u taqaanaa. Waa xarbu fitan oo in laga fogaado u baahan. Sidaa darteed dadka lala jihaadaya markii nabiyullahi Maxamed jihaadka uu geli jiray, wuxuu la dagaalami jiray kufaar cad oo laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah diidan oo la dagaalami jiray. Waa qodob. Waa labo, waa inay calamada calanka laa ilaha ila allah iyo calankii kufriga oo.
Oo ay kala soocan yihiin, sufuufta ay kala soocan tahay, ayna isku dhex jirin. Waa laba weeyaan. Midda saddexaad oo su-aashaadii ka mid ah waxa weeye, waa yaa amri karo? Jihaad la iskama qaado, fawdana ma aha, islaamkuna ma ogola. Yacni nin walba ha la iska ordo sax ma aha. Wuxuu leeyahay madax buu leeyahay. Markuu jihaadku yahay jihaadu talab midka la yidhahdo ama jihaad dacwi la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa maamul, madaxi inay jirto oo maaragtay Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi", soo ma ahayn? Fanfiruu, soo maaha? Ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi thaaqaltum ila alard, infiruu fi sabiili illahi marka la leeyahay, yaa odhanay "Ida qiila lakum infiruu fi sabiili illah"? Waa in qof odhanayo madax ah oo dadka amrayo, odhanayo "Infiruu fi sabiili illah", Ilaahay jidkiisa u baxa, oo sida Nabiyullaahi Moxameda ama muslimiintii khulafaa uraashidiin oo kaleeto oo madax muslimiinta u ah, waa inuu amarkaa bixiyaa weeyaan. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa: "Ida stunfirtum fanfiruu." Haddii soo baxa la idin yidhaahdo, jihaadka u soo baxa, soo baxa baa la yidhi. Yaa odhanayo? Waa madax inay jirta weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiid Imaamu Albukhaari fi saxiixi ku sugan, wuxuu leeyahay: "Inamaa jucila alimaamu junnatun", wuxuu leeyahay, "yutaqaa min waraa'ihi." Imaamku waxa weeye waa junna, waa gaashaan wey oo gadaashiisa lagu dhowrsado ayaa la yidhaahdaa. Marka cidda jihaadka amraysaa waa inay dowlad tahay oo ayadu maslaxad ay u amarto, jihaadkuna jihaadu dacwa uu yahay, yacni madaxna ay leeyihiine fawdo aysan ahayn, iska orod ha la iska yaaca aysan ahayn, ama ninaan la aqoonin iyo meeluu jira la arag oo dhuumanayo ayaa leh waxbaan soo bixinayaa, ma aha. Nabiyullaahi Moxamed isagaa safka hore hore u geli jiro, dagaal ka qeyb qaadan jiray, isagaa ciidanka bixin jiray, saxaabadiisa ayagaa bixin jireen. Saasaa la rabaa. Marka calaa ayati xaal, saxaabadu waxay dhihi jireen ridwaanullahi calayhim, markii wakhtigii fitanka loogu yeeray "Miyaadan jihaadaynin?", waxay dhihi jireen: "Qad jaahadtu wa ana acrifu aljihaada." Dagaal waan galay anoo jihaadka wuxuu yahay garanayo. Maxaa yeele waxa lala diriraayo waa kufaar diiday laa ilaha ila allahu weeyaan. Waxaa lala dagaalamayo waa dadkaas wey. Marka mas'aladaas dadka muslimiinta dagaalada dhexdooda ihi, khaasatan Soomaalida maanta ka socdaahi, qolo jihaadaysa iyo qolo lagu jihaadaya ma jiro. Tan iyo inta xataa qabiilku isleynayeen qolo jihaad ku jirta ma jiree, xuruubtaa fitankaa lagu jiray. Kanna waa unkiyoo kale waay, mid kama baxsano waxa hadda socdo. Jihaad ku noqon maayo wadaad cimaamad wato, cimaamad guduudan wataba ama mar wax lamida ayaa meesha ku jiro oo marka jihaaduu noqonaya. Awalna nin mooryaan buu ahaa ama jiri wax la yidhaahdo ayuu ahaayo, jihaad ma ahayn macnaheedu maaha, waa khalad waa. Hadda waxaa maraysaa, sidaad ogtihiin, cimaamadda guduudan inay dadku maanta ka cararaan bay hadda gaar. Jihaad iska badaaba, dacwo iyo diin loogu yeeree, cimaamadda in laga cararo. Qiso dhacday waayo, waa la Xamaray ka dhacday, waa la ogyahay. Waxay yidhaahdaan nin baa aniga nin khatiibahoo khudbada ku akhriyey oo ninkii arrinta ay ku dhacday oo u warramay ayaa wuxuu khudbada ku sheegay, wuxuu yidhi: "Masaajid baan ku tukaday," buu yidhi, "maqribkii, salaad maqrib. Markaasaa masaajidkii ka baxay. Maqrib markaan tukaday baan baxay. Markii aan masaajidka ka baxay baa nin cimaamad guduudan wata iga soo dababaxay," buu yidhi. Bas markaasaan Xamarna waa ogtihiin dee nal male, waa magaalo iska burbursano mugdi wey. Markaasaa mar walbaba horay baan u socdaa oo ninkaan cimaamadda guduudan baan iska fiirinayaa, buu yidhi. Gadaalaan soo fiiriyaa, socodkaan boobsiiyaa. Markaasaan idhi: "War ninkaan ku daba taagan oon kaa haraynin muxuu yahay ku daba socdaa?" Saan u ordaa u socday, buu yidhi, yaa markii dambe aan waxaan arkay, buu yidhi, gadaalaan fiiriyey, saa ninkii meeshaan xabadka ayuu gacanta la aaday, buu yidhi, jeebkiisu gacanta la aaday. Markaasaan waxaan isiro yidhi: "Ninkii waa dhimatay." Markaan ku diliyey, bisooladu la soo baxay, waana dhimatay. Saan u sugaayay inuu wax la soo baxabo, wuxuu soo saartuu yidhi sigaar. Markaasuu xabad sigaara shitou yidhi. Markaasaa neeftii iga timid, buu yidhi, markii ninkii uu xabad sigaara uu shitay. Yacni cimaamadiya waxay noqotay wax laga cararo, sigaarkiina wax la weheshada buu noqday. Soo cajiib soo maaha? Waa adduunya dabagadoontay wey. Marka waxa weeye halkaasay maanta marayaan in dadkii diin loogu yeero, marxaladaasaa socoto. Marka sidaa darteed mas'alada horta jihaadka kutubta qur'aankay ku taallaa, axaadiistoo dhan ay ku taallaa, kutubta fiqhiga kitaabuljihaad kitaab la yidhahdo uu leeyahay ogtii.
Axaadiista abwaab uljihaadi, kitaab uljihaad ay leeyihiin. Marka mas'alada qofka rabo jihaad inuu ka bogto, culummada ha hor fadhiisto, Saxiix Albukhaari, Saxiixu Muslim, sunanka, masaaniidda ha ka barto, fiqhiga ha barto, minhaajka ha akhristo iyo kutubta lamidka ah, wuu baranaya macna aljihaad wax la yidhahdo wuu arkaya weyaan. Maxaa yeele kutubtay ku diiwaansan tahay, waana la yaqaanaa, shuruud buu leeyahay, aadaab buu leeyahay, dhaqan uu leeyahay lagu yaqaano oo Nabiyullaahi Maxamed looga dayda calayhi salaatu wasalaam. Marka mas'alada hore jihaadka halkaasaan uga gudbaya. Mas'aladan kale oo shiikhu leeyahay, Sheekh Nuur uu yidhi bal adiga istacriifi, aniga urur kuma jiro hadda. Haddaan shalay ahaa waa ka baxay, mar horaan ka baxay, dhowr iyo toban sano urur kuma jiro. Bal waxaan ugu yeeraa dadka inay ururada ka baxaan. Waxaan u xaggee ku dambaysay bay su-aasheeda ahayd. Haddaa ururka aad ahaan jirtay xaggee ku dambaysay? Aniga waxaan ku dambeeyaa inaan muslin ahay, muslimiintan inaan la kala qaadqaada aan rabin, manhaju salaf oo saxaabadii diinkoodii dadka in loogu yeero, dariiqadii Nabi Maxamed dadka loogu yeero, walaalo ku noqdaan. Saasaan aniga hadda taaganahay. Ururna waxa weye inuu xaaraam yahan ogahay. Aniga waxa waaye ururkaa 90 iyo si toosa horta 95-kii aan uga tegey si toos ah. Waxaanan uga tegey kow, sidaad og tihiin caalamulislaami culumuu leeyahay, culumuu leeyahay, muslimiinta culumay leeyihiin, culummo la yidhaahda ahlulxadiid ay leeyihiin, ahlul athar ay leeyihiin, oo dadka nahjiga saxiixa ah looga dambeeyo, risaaladii Nabiyullaahi Maxamedna wado salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laanna dadka la yidhahda ahlulxadiidka adduunka kama dhammaadaan, weligood way jirayaan. Waana kuwa uu Nabiyullaahi Maxamed ku sheegay: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah. Dadka taa'ifa almansuura la yidhaahdaa, ahlulxadiida la yidhaahdaa, ahlulathara la yidhaahdaa, weligood way jirayaan. Xadiidkaas oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo warinayo oo nebiga ka warinayo, culummada ahlu sunnaha ee muxadisiinta ahayd markay fasirayaan, sida Imaamu Axmed ibn Xambal, sida Imaamu Albukhaari, sida Yaxya bnu Maciin, sida maaragtay Axmed ibnu Sinaan, sida yani Yaziid ibnu Haaruun, sida Cabdullahi ibnu Mubaarak, waa raggii muxadisiintii weeye aad garanaysaan ee salafu hadihi lumma ka tirsanaa wey, salafkeenni ka tirsanaa wey. Waxay leeyihiin in lam yakunuu ahla alxadiidi, xadiidkaas daa'ifa almansuura laga sheekaynayo haddayna dadka ahluxadiidka ahayn, falaa nadri man hum, cidda ay yihiin ma garanaynaba. Waa dadkaas ahlulxadiidka lagu fasiraa. Ahluxadiidkuna kama dhammaadaan, caalamka way joogaan. Waana dadka la amray dadka muslimiinta inay u noqdaan oo ayaga marjic ay u noqdaan, oo Ilaahay leeyahay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Dadkaas markay qayliyeen, waxaad ogtihiin kutub fara badana laga qoraa ururka, ururo in muslimiinta laga dhex sameeyo inay xaaraam tahay. Culammada muslimiinta ayagoo aayaadkii iyo axaadiistii wada daliishanaya kutubo badana laga qoraa. Waxaan jeclaan lahaa dadka wax akhriyi karo kutubta inay raadsadaan, inay kutubta akhriyaan. Markaad akhrisaan kutubahaas waxaad ogaan doontaan xisbiga muslimiinta laga sameeyey fii casrina haada inuu mamnuuc yahay, waqtigeennan la joogo inuu mamnuuc yahay ousa xaaraam yahay, diinkuna uu diidan yahay in urur la sheegto iyo koox laga mid noqdo. Culammada ugu weyneeda ka qaylin jirtay oo cajaladaheedu ay maktuub yihiin, waxaan jeclaan lahaa cajaladihiisa way yaallaane in la helo, Sheekh Naasir uddiin Alalbani oo Shaam ku noolaa, xadiida Xudayfa markuu fasiraayo factazil tilka alfiraqa kullaha, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadalka odhanaya, firqooyinka dhan iskaga tag buu yidhi, walow an tacadda calaa asli shajara xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Geed jiriddiis inaad qaniintaba Allah ka dhigay ilaa aad kaga dhimatee, sunnada ku dheg, axsaabta iyo ururadana faraha ka qaad buu yidhi. Xadiidkaas ururadan islaamiyiinta islaamka oo maanta sheeganaya diina u khidmaynaynaa ayay culammada ku fasiraan. Lama ogola in urur muslimiinta laga sameyo, leanna waa tafriqa, muslimiintii wadajirkoodii bay qaybinayaan, awooddii muslimiinta ayay dhantaalayaan, saasaa loogu diidaa, lama ogola. Waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Baas raxmatullah caleyh, wuu uu ka digay. Waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Cuthaymiin, cajaladihiisa iyo kutubtiisaa taallo. Culummo fara badan, kitaab Xukm Alintimaa la yidhaahdo oo Sheekh Bakar Sheekh la yidhahdo oo qoray, Xukm Alintimaa, Xukm Alintimaai waljamaacaati, muxuu aha, Xukm Alintimaai walaxzaabi waljamacaat walfiraq waljamacaat alislaamiya la yidhahda, in firqooyinka iyo jamaacaadka islaamiga laga mid noqdo xukunkeedu waa maxay buu maaragta keenaya.
Wadaadkan kitaabkan la akhriyo Raxiiqulmakhtuumka la yidhahdo iska leh ee siirada ah ood og tihiin, Safiy Raxmaan Mubaarakafuuri la yidhaahdo, risaalo aad u qiimo badan uu leeyahay oo la yidhaahdo Alaxzaab Alsiyaasiya fi Lislaam ayuu leeyahay, oo axsaabta muslimiinta dhexdeeda laga sameeyo xukunkeeda uu ka warramayo. Wuxuu leeyahay ardayda Sheekh Albani nin ka mid ah, sheekh ka mid ah, Sheekh Cali Xalabi la yidhaahdo, oo wax badan meelahan Yurubta iyo Maraykan iyo meelo badan yimaado, risaalo wuxuu leeyahay Addacwatu ila Allah bayna tajamuc alxisbi wa tacaawun asharci. Wuxuu kala saarayaa dadka muslimiinta inay tacaawuni karaan ayagoona xisbi ahayn, ay khayrka ku tacaawuni karaan. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa." Inay isku kaalmayn karaan oo khayrka iskugu kaalmayn karaan ayagoo aanan xisbi samaysan. Masaladaas kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, sheekh la yidhaahdo oo culammada waaweyn maanta joogto muxadisiinta ka mid ah, risaalo uu leeyahay oo aad u qiimo badan oo la yidhahda Manhaj Alambiyaa fi Dacwati ila Allahi fiihi Alxikmatu waalcaql, oo aad u qiimo badan. Kutubahaasoo dhan ayay culammadu ka alifeen. Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici oo dacwadiisa Yaman intuu meel walba Soomaalida ta'hiirka iyo maniga uu ku leeyahay aad garanaysaan, meel walba dacwadiisa ay Soomaaliya gaartay, maraakistiisa dadka ay fuqaha iyo culamo iyo muxadisiin soo saaray aad og tihiin, ninka ugu daran oo axsaabta dadka kaga digow ahaa. Marka xisbiga waxa weeye, markii kutubahaas iyo ahlu cilmigii sayxadoodii iyo kutubtii aan aragnay, aniga iyo dadka ila midka ahi maalintaasaan ka qanacnay, farahaan uga qaadnay, waxaana diina uga tagnay. Haddana waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaana cumrigeenna inta ka hartay inaanu xisbi ku biirin, ummaddana uga digno, nidhaahno: "War axsaabta ka baxa," annagoonan caayaynin oonan dhibaato dhib gaarsiinayn, inaan ugu naseexayno nidhaahno: "Muslimiinta u kala qaybinaya, khayr dadka u keeni maaye, walaalayaalo, ha laga tago, faraha laga qaado." Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin ali.
Asalaamu calaykum. Sheekh, su-aalo gaagaaban baan rabaa inaan su'aalo. Midda ugu horeysa, waxaan nahay dad islaama, dacwadaaduna waxay ahayd ku midooba islaamnimada iyo soomaalinimada.
Codka la maqal, xaaj.
Codkayga gaaban miya? Sheekh, dacwadaadu waxay ahayd dad islaamaa tihiin, islaamnimada ku midooba, ku walaalooba, soomaalinimada ku walaalooba, dad isku qaranaa tihiin. Sidaasaa saldhigga dacwadaadu waa arrin fiican. Waddankeenna waxaa ka jira dhib badan baa waddankeennii ka jiray, musiibo wax lagu sheegi karaa ka dhacay. Midda ugu weyna waa culummadii maanta dhexdeeda wax ka jira. Haddii culummadii is haysato oo ay waddankii isku haystaan oo ku dagaalamayaan oo ay dibaddii ku dagaalamayaan oo ay dadka indhahoodii, dadka indhihiisii iyo aqoontiisii yihiin, see loo midoobi karaa? Dadkii kale see u midoobi karaa? Waa su-aal. Midda kale, waddankii hala tagaa oo halala hadlo dadkaan dagaalamayo firqooyinka. Waddankii waa la tegi karaa iyadoo waddada aad sheegtay, qaabka aad sheegtay loo mari karo, bal qolo walba dadka u dhagan ugu yihiin la oranayo: "War iga sii warbixiya inaana firqo ahayn oo kuwaas ahayn oo kuwaas ahayn, laakiin tala aan la socdo." Waa la tegi karaa. Gurubiskaasi loo tagahayo, talada loo geynahayo, go-aankeeda ayagu maleeyihin mise qolo kalaa go-aan leh? Iyaduna waa muhim marka hore bal in la qiimeeyo. Ma dad taladii Soomaaliyeed la helaa, ma dad talada Soomaaliyeed ayagu ayna ka go'inba oo qolo kale hawl gelinaysaa? Bal labadaas arrimood baa rabaa si xal loo heli karo inaad iiga jawaabto. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Bismi illaah. Midda koobaad, horta runtii waxaan leeyahay wax badan, mafaahiim badana naga khaldan inaan saxno u baahan. Qofka culummo la yidhahdo, magaca culuma la yidhaahdo wax sahlan maaha, magac sahlan maaha. Culummo ma ahan aniga haddaan qamiis gashto, cimaamadna soo qaato, koofina xirto, culummo maahi. Culummo koofida iyo qamiiska kuma noqonayo. Culummo waxaa weeye dad cilmi leh oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay fiqhigii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa diinkii fahmayo oo garanayo wey, haddana diinka ku dhaqmo. Ninku haddii uu culummo yahay oo diinka yaqaano laakiin uusan diinka ku dhaqmin, culummo lama yidhaahdo, kuma dhaqmayo. Mathalan waa caalim, diinkii uu yaqaana, laakiin waa taariku salaad, ma tukanayo. Waa caalim miyaan leenahay? Maya, caalim ma aha, culummona laguma tilmaamayo.
Qofka culummada la dhihi karaa waa qofka cilmigana leh oo aan jaahilka ahayn, isla markaasna cilmigiisa ku dhaqmo. Ani marka waxaan leeyahay dadka maanta firqa meesha ku diriraayo, wax kasta magacyo kasta ha sheegteen, kuwa gudaha ku dagaalamaya oo magacyada diinta watahay, kuwooda horta intooda badan cilmi ma laha, xoogaaga cilmiga lehna cilmigoodu kuma dhaqmin. Saa darteed in culummo lagu magacaabo aniga ma ku talinayo, runtii taladeyda maaha culummo in la yidhaahdo. Wadaaddo iska dhaha, wadaaddo, wadaad nin walbaa noqon kara, soo maaha? Laakiin culummo yaa la dhihi, la'anna ninka culummo la leeyahay ama caalim la leeyahay oo cilmigiisa ku camal falayo, koo waxaa ka reebo aayadda Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ayaa ka reebaysa dhiigga muslimka uusan marna banaysanayn. Wuxuu og yahay waciidka axaadiista nabiyullaahi Moxamed uu ka warramay inay axaadiis mutawaatirata aad u tiro badan tahay. Qur'aanka inta aayado ku jira oo nafta muslimiinta, qofka muslimkaa inaan naftiisa lagu xadgudbi karin uu Rabbi kaga warramayana aayaadka aaday u badan yihiin. Marka culimo waxaa la yidhaahdaa horta dadka cilmigana leh kuna dhaqma cilmigaas oo dhiigga muslimka iska ilaaliyo, waxaan inay fitna yihiin u arko ee ka baxo, dadkaasaa culimo la leeyahay. Aniga horta taas midda koowaadaan leeyahay. Waa runa hadday maanta waxa diriray ee culumo ay ahaan lahaayeen, culummada hadday dadka culimo yihiin, labada qof way iskhilaafaan, muslimiinta khilaaf waa dhex maraa, laakiin khilaafka marjicuu leeyahy, waa la noqdaa, waa meel baa loo laabtaa. Ilahay wuxuu leeyahy wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxay le kitaab baan leenahay. Wuxuu Rabbi leeyahay fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Weliba shardiga lagu xiraa le in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaa Alle iyo yowm alaakhira kuwa rumaysan aad tihiin, Ilahay rasuulkiisa u celiya, marjac waxa isku khilaaftaan u celiya baa la yidhahdaa. Waxay ahayd hadday dadku culimo yihiin, war maxaan isku haysanaa? Wuxuu dhulka la baaba'ayo, dadkii la qaxayaan, ummaddii maaragtay maalinba madaafiicda ugu socotaahi maxay tahay? Annaga ishaysigeenna soo maaha? Kitaab baan leenahay, kaalay aan ku kala baxno. Haddaan annaga wax isfahamsiin weynay, dadka ahlu cilmiga ah ee kaleeto caalamulislaami joogo aan u yeeranno, hana kala xukumeen. Ma jiro marjic la yidhahda. Nin walbaba anaa quman, kan kalena waa cala albaatil, wa ana cala alxaq wa gayri cala albaatil in la yidhaahdo oo sidaa loo dagaalamo. Marka taas waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka dagaalamayo waa siyaasiyiin.